Samaha oo noqo suldaan isku saba bulshada, xilka aad sidana sahal maahaye, gara saxafiyo gara saxaf.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa kheerteeda qiimaha iyo sharafta badan ee sida tooska awooda nooga daawanayo. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii Fariinta Suxufiga. Barnaamijkan oo ah barnaamij toddobaadla ah. Barnaamijkan ayaan inta badan ku waraysanaa suxufiyiinta rugcadaaga ah ee tan iyo muddo badan bulshadooda u soo tay mikrofoonka sida ay uga haqabtiri lahaayeen wararka iyo barnaamijyada. Haddaba haddii ay in badan daawateen wariyayaal suxufiyiina ayaa maanta waxaan halkan idinku hayaa mid ka mid a qaybta farsamada ee Raadiyo Hargeysa, tan iyo muddo badanna ka soo shaqaynayay. Haddaba haddii aad isweydiinayseen waa kuma, waxaan idiin hayaa Axmed Xuseen Cali oo ku magac dheer Cawaale. Ku soo dhowow Cawaale barnaamijkeenna Fariinta Suxufiga.
Waa ku dhowahay Cabdilaahi, waanad ku mahadsan tahay adiga iyo farsamo yaqaanada barnaamijka. Waan ku dhowey.
Waayahay, bal Cawaale, marka hore in badan ayaa ama codkaaga amaba farsamada adigoo daadihinaya Raadiyo Hargeysa muddo badan kaa maqlayay, laakiin malaa laga yaaba inuu muuqaagu ku yaryahay. Bal marka hore bulshada inta ku taqaana si ay uga sii faa'iidaystaan taariikh nololeedkaagii, Axmed Xuseen Cali halkeebuu ku dhashay, halkeebuu ku barbaaray, dugsiga hoose, dhexe, sare halkeebuu ka galay?
Waad ku mahadsan tahay. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Dugsigii hoose waxaan ka dhigtay iskuulka la ydhaa Biyo Dhacay, Biyo Dhacayga hoose. Dugsigii dhexena waxaan ka dhigtay Biyo Dhacayga sare. Labada iskuul baan dugsigeygii hoose iyo kii dhexe baan u dhexeeyey. Dugsigii sarena waxaan ka dhigtay farsamada gacanta, Technical Institute Hargeysa.
Markaa waa farsamadii biibsiga.
Waa farsamadii biibsiga, haa.
Sax, tii Xalana maaha?
Tii Xalana maaha, waa tii Hargeysa.
Tii Hargeysa biibsi ka soo horjeeda.
Haa. Markaa taariikhdii dugsigu halkaasay horta ku koobnayd.
Waayahay, taariikhdii iskuulka secondarygii iyo dugsiga hoose kii dhexe waad sheegtay. Bal waxaad bulshada la wadaagtaa Cawaale, xillima ayaad ku soo biirtay saxaafadda ama bahda warbaahinta? Maxaase kugu kalifay inaad maadaama secondary ka qalin jabisay farsamada gacanta oo technical institute lagu baran jiray farsamooyin kale oo fara badan, laakiin aan saxaafadda ku jirin xilligaasi, ma jaanis baad aragtay aad ku baran karto oo iyana fursad kale oo kolley waxbarashada lagama dhergo oo kusoo hormaray? Bal qaabka aad ku bilowday la wadaag bulshada.
Saxaafadda runtii Radio Hargeysa aniga waxaa ka shaqayn jiray aabbahay.
Sax.
Allah u naxariisto, u dhintay isagii intii kale dhimatay ba Ilahay ha u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Markaa markii uu aabbahay geeriyooday ayaa la yidhi bal hadda qof kale oo halkii gala in la keeno ayaa maamulkii markaa joogay Ay sheegeen.
La isku dayay. ay sheegeen.
Dabeetana anigu aad baan u yaraa. Waxaa la yidhi ninkaasaa jira. Dabeetana waxaa yidhi shaqo ma geli karo, waayo aad baan u yaraa berigaa. Marka waxaa yidhi haw soo koro horta shaqada. Adigu nin dee meesha waanan ku dhex dhalanu wasaaradda warfaafinta marka la yidhaahdo wasaaradda warfaafinta, macnihii ilaa yaraantaydii markuu aabbahay joogay waxaan ahaa carruurtii soo raaci jirtay aabbahood.
Dee ciyaalkii gacanta lahayay markaa soo raaci
Soo raaci jirtay. Dabeetana waan iska bartay dadka iyo bulshadii markaa miidiyaha joogtay, saxaafadda ee warbaahinta joogtay, waan is wada baranay. Markii aabba dhintayna dee nin marka horeba kusii dhex noolaa baan ahaa. Markii la yidhaha ha shaqeeyana anoo shaqo markaa gelin la yidhaahdo wax shaqou bilaabay.
Dagaalkii adheerki.
Dagaalkii uu bilaabmay, aadna waan u yarahay. Dabeetana waa ti la qaxay. Markii dambe waxaa noqday idaacaddeedii Radio Halgan, Radio SNM ayaa markii dambe oo niman dhalinyaro Xasan Shukriye, Ibraahim Shiine iyo niman odayaaloo noocaas ay joogaan.
Halgan. Kaaga soo horreeyey.
Xasan Maxamed Yuusuf iyo Xuseen Cabdilaahi iyo Axmed Xuseen Warsame iyo rag badan ay iga soo horreeyeen ayaa markaana war mid halkii baan ka bilaabay shaqadii.
Maadaama kuusii bilowmaayeen.
Waxay sii bilaabmaayeen. Marka hore niyadeyda ku jirtay dee nin shaqada heli kara inaan ahay.
Aad iyo aad.
Dabeetana sidii bay ku soo socotay. Markii dambe dalka la soo galay. Markii dalka la soo galay waxaa yimid in dowladnimo samaysanto oo Somaliland dowladnimo ka dhalato, weliba ku dhawaaqnay.
Samaysanto. Aan kaa dhex galay tilmaanaa ku dhawaaqay tima caddaa timaadeen.
Tima caddaan Tima caddaanu nimid.
Weydiiyey.
Cajalado badan oo suugaanahoo ay lahayd Radio Hargeysa oo dowladdii Siyaad Barre markaa qaybba meel ay geysay ayaanu rag badan oo aniga Xasan Shukriya, rag badan oo Ibraahim Shiinaanu soo waranay, in badan waa ka soo waranay. Maalintii ku laba ahayd markii dalka la soo galay baan anigu halkan imid oo cidlo ah. Markaa waa la wada baqaya, waxa laslahaa meel walba meela taalaa, laakiin laamidaan markaa anigu soo raacay. Waxaan xusuusnahay qolkii kaydka la oran jiray oo cajalado badan oo lagaga tegey ay yaallaan ayaan anigu intaan jawaan soo qaatay kaga soo guray. Cajaladahaas waxay ahaayeen nooca laga riil teebkee maydhaxda ah. Maydhaxdaasi waxa u daran un cadceedda, laakiin nasiib wanaag siliig Ingiriisku ku sameeyey markaa halkan ay ku jireen siliig ka sarreeya kusoo dumay, roob kastoo ku daa waxba u yeeleen. Cadceeddiina waxaa ka celinaya Siliigii baa ka celinaya.
Siliga.
Sidii baan kusoo guray, meel baan dhigay gurigeygu qabyaha markaa aan jiray idaacadda ku dhowaa ayaan dhigay. Markii halkan la yimid ee la soo guuray ayaan dabeetana ajanadihii qolka kaydka keenay. Kuwa ka horreeyana aniga kuu sheegay waxay ahaayeen wax rag badan oo intii markaa joogtay aan soo ururinaynu keenay bay ahaayeen.
Ay qaad.
Taa marka laga yimaado, shaqo rasmiya waxaan ku bilaabay 92-kii. Marka shaqo rasmiya la eego oo dowladeed marka la eego, 92-kii baan bilaabay.
Waayahay, bal marka aad joogteen Balligubadle iyo intan aad joogteen Timacadde, intaynaan horta soo gaarin halkan, dhibaatooyin fara badan ayaa idinka qabsan jiray oo xagga qalab ahaan ama material ahaan ama cilado farsamo ahaa, oo dee qalabka la isticmaalayay oo iska ahaa mid gaboobay amaba dee mid magaranaysaa markaa dee isan maanta kan oo kale aan ahayn. Bal waxaad bulshada la wadaagtaa ciladihii farsamo ee xilligaasi in la soo dersi jiray iyo dhibaatadii rafaadka la soo marteen xagga gaar ahaan farsamada.
Horta haddii la is idhaahdo ka sheekeeya, Lagama geyoonayo.
lagama soo koobo.
Waxaanay ku xasuusinaysaa runtii duruufo badan oo adkaa oo laga yaabo qaarkood inaad la qiirootaba.
Aad iyo aad.
Markaa ma jecli inaan wada taabto, laakiin waxaan kusoo koobi lahaa uun cillado marka farsamo la yidhaah dee way badan tahay cilladu. Cillado waxaa jira oo adoo shaqaynayo oo idaacaddii socoto, mashiinkoo kale uu cillad la kulmo, uu kugu damo, qalabkan aad isticmaalaysa laftiisu uu shoor ku yimaado, oo lagaba yaabo markaa inaad duruuftii kugu kaliftay inaad adigu wax kale isku nabnabto si ay wax ugu suuro galaan markaa bulshadii. Waxyaaba badan oo horta cilladaha farsamo way jireen.
ama kuleyl ay dareemaan qalabkii.
Kulaylka oo kale waa dhici kartaa mararka qaar, awooddii qalibee markaa taalay lafteedu oo dee wax loogu talagalay idaacad aan ahayne wax dee la khasbayay ahaa oo injineeraduna ay damcayeen inay dee bulshada ku gaadhsiiyaan bay ahayd. Markaa horta way badnayd waxyaabaha nala kulmi jiray, aad bay u tiro badnaayeen. Runtii sidaan uga bixi jirnayna waxay ahayd niyad iyo moral aanu markaa haynay.
Aad iyo aad.
Oo qofka haddaan niyad iyo moral hayn dee waxba isma bedelaan.
Isma bedelaan.
Laakiin markaad niyad hayso waxaa laga yaabaa fikir cusub inaad keento oo meeshiiba oolin maskaxdaadu ay dhaliso.
Aad iyo aad.
Markaa runtii way badnaayeen, waxyaabo kaloo badan oo nala kulmi jiray way jireen.
Waan gartay. Way jireen. Bal waayahay Cawaale, waxa kaloo aad markaa bal bulshada aad iyana la wadaagtaa intii aad ka shaqaynaysay warbaahinta waxyaabihii kugu yaabka badnaa ee ama war ahaana ama bulshada saameeyey amaba kuugu farxadda badnaa ee markaasi aad baahisaan ee aad xasuusato, inkastoo tiro badnaayeen.
Horta way tiro badnaayeen, laakiin kolley waxaan oran karaa un waxa saameyn lagu lahaa barnaamijyada bulshada saameynta ku leh. Ayay waxaanu sii deynaa barnaamijyo ahaayeen cooperation wax la yidhaha ama wax la yidhaha wadaag ayaa lagu samayn jiray, oo halka imika laga yaabo mararka qaarkood inuu hal weriye culayskiisa wada saaro. Waqtiyada waxaa jiri jiray in shan lix wariye ay midba xubin soo diyaarsado oo la wadaago oo dabeetana laysku dhex dhafo, barnaamij tayalo markaa noqon jiray.
La isku dhex dhafo.
Dabeetana saameyn bay nagu yeelan jirtay, bulshadana falcelin baa ka iman jirtay ama feedback waxa la yidhaha, oo markaa may jirin marka telefoonada lagu wada hadlaya lagu leeyahay hebel maanta barnaamijkaaga wuu macaanaa ee lagu soo sheegayaa, may jirin berigaa. Laakiin waxaanu ka heli jirnay feedback nagaga yimaadee markaa annagana niyadda iyo maxaan ku dhahday kalsoonidana siiya. Suuqa adigoo marayo dadka ku garanayaan, dadka ku garanaya markaa ayaa kuu sheegaya oo weriyaha u sheegaya oo odhanaya maanta barnaamijkii caynkaa wuu fiicnaa ama barnaamijka noocaas waa barnaamijyada ugu fiican meeshu aad baanu u dhegaysanaa. Marka waxaanu heli jirnay marka suuqa la tago barnaamij kasta oo saameyn leh Bulshada dhexdeedaanu ka heli jirnay. Sidaanu ku heli jirnayna waxay ahayd aragtida bulshada. Marka waana tilmaami karaa, waan sheegi karaa barnaamijyadii waqtigaa jiray ee saameynta lahaa runtii, iyo rag badan oo fiicnaa beriga culayska runtii aqoon-yahana ahaa oo aad u, maxaan ku dhahdaa, u maamuli jiray ama u nidaamin jiray barnaamijyadooda.
Waayahay Cawaale, Radio Hargeysa marxalad kala duwan ayay soo martay. Capacity ahaan inta ay gaadhayso, mar baan Hargeysa wada gaari jirin gudaheeda, marbay ilaa Berbere gaadhaysay, marbay ilaa Boorame iyo Burciyo ay gaadhaysay. Marxalado kala duwan oo ay soo martay Radio Hargeysa xilligaasi, bal waxaad bulshada u sawirtaa marxaladahaasi kala gedisan, short waveka iyo midwafkeedu sidii uu ahaa xilligaas iyo sida ay kulba uga soo reynaysay Radio Hargeysa wakhtigaasi.
Horta runtii waxaa li waqti waliba waayihiisu
Waayihiisu wataa.
Markii aanu Timacadde deganayn, waxaanu sidanay bahal la yidhaha linear amplifier, oo wuxuu lahaa valveska waxa la yidhaahdo. Macnihii wuxuu noqonayay un transmitter lasoo yar koobay oo laakiin haddana qof qaadi karo, laba qof undaafin karaan. Rakaal baanu ku shaqayn jirnay. Markii waxaan la nimid wuxuu ahaa intaan sheegay rakaal yar iyo linear amplifierka xoojiyaha iyo rikoor dhadhan dhakara.
Rakaal Iyo gaarigii markii dambe hawsha ugu timaadeen.
Intaasaan ku shaqayn jirnay. Intaasi Hargeysa lafteeda aad uma wada gaari jirin. Waxaa laga yaabaa meelaha uu koonay oo kale inaan gaari jirin.
Erboos ma gaarin.
Aanay gaaraynba. Runtii markii dambe waxaanu jiray gaari loogu yimid oo dowladdii Siyaad Barre ka carartay oo transmitter 10 kilowatt u saarnaa. Niman aqoon-yahanaa joogay oo Injineer Siciid Casayr iyo, Allah naxariista, Cismaan Daahir iyo Maxamed Maxamuud Xasan Mijir oo imaka nool ayaa joogay. Way kiciyeen markiiba, waa la hagaajiyey. 10 kilo wuxuu ahaa, 10 kilowatt wuxuu gaari jiray, short wave buu ahaa, wuxuu gaari jiray Jabuuti iyo meelaha xeebaha ah ayuu aad u gaari jiray. Aad waddanka badidiisa way gaari jirtay.
Uu gaari jiray.
Marka annaga lafteeda idaacaddaasi waxay noo kordhisay moral, waayo codkaagii ama farsamadii wixii aad habaysay markuu Hargeysa ku kooban yahay, weliba inteeda, maxaan ku dhahdaa, in badan aanay maqlayn, iyo markuu wadankii iyo meelo ka durugsan gaarayo, Jabuuti baa laga dhegeystay lagu dhahaa, de waxa weeye isku mid maaha runtii, way kala fog tahay.
Jabuuti Aad iyo aad.
Marka marxaladaasan runtii soo marray, idaacaddu markii dambe soo martay. Waxyaabahan ku shaqayn jirnay hadda wax yar ka taabtay, marka waan qoslaa markaan dareemo. Waxaa jiray markii hore cajaladahan meydhaxda ee balballaaran oo original ahaano runtii aad u fiicnaaya, laakiin laga tegey, maanta waa laga tegey. Waxay ka samaysnaayeen meydhax ballaaran cajaladahaasi. Iminka waxaa jira technology baa la gaadhay, wax editing la yidhaahdo.
Bini kalma guli jirinba negative.
Waxaa jiray rikoor ballaaran, cajalo ballaaran oo meydhaxa ood ku soo duubayso, ood geerka ku soo wareejinayso, dabeetana cajaladaasaad codkiina lagu duubayey, heestiina ay ku jirtay, Gabaygii uu ku jiray, heerka la saarayay.
Tii heerka la saaray. Tii heerka la saaray ku wareegaysa heerka.
Ay ku wareegeysay. Dabeetana editing baan ku samayn jiray, oo iminka adigoo 100 khalad galay ayaa laga yaaba farsamayaqaankaasi maqas maa kii caadi yahay gacanta ku qaban jiray, waa maqasu rikoorku leeyahay, laakiin kaa aan ka dhicin oo madaxda intaad saa u dhigtaad ku jaraysaa. Haddana waxaad ilaalinaysay codkaas in la dareemo in halkaa wax laga jaray. Waxaan garanayaa heesaha qaar aan habboonayn ayaanu ka haddaba waa hees original ah, ayaanu ka jari jiray wixii aan ku habboonayn markaan loo baahnayn inaan maqaskaa kaga jaro oo la garan jirin oo haddana noqon jirtay wax yacni lala yaabo.
Jiro aad halka kaleba isku koolaynaya.
Way isku koolaanaysaa, haddana lagama garan jirin. Taas waqtiga ahayd runtii. Markii dambe waxaa iyaguna dhinac socday cajaladaha yaryar kaasidka la idhaha ee berigii hore. Waxaan xasuustaa aad baan u yaraayo, ragga dhalinyarada ah iyo hablaha dhalinyarada qaadan jiray oo odhan jiray, "Hebel, cajaladaha ugu duub," kuwii teebka ahaa, kuwaana waanu ku duubi jirnay. Rikoorkan dhebelka karka la idhaha imika magaaladaba oogiyo wadankaba ma yaalee, ayaanu isaga laftiisa editing ku samayn jiray. Oo laga yaabaa dadka qaar imika tiknolojiyadda editingka ku sameeya inay la yaabaan record sidee editing loogu sameeya. Waa rikoorka Dhebelka karka cajaladda ah oon haddana laga garan jirin.
cajalada. Waa la jaraya inuu la saaraya.
Codka laftiisaad isaga laftiisa umaad ku jaraysaa, laakiin waxay u baahnay waa aragnimo iyo khiyaamo ayay u baahnay, ila wax loogu talagala maaha. Tii waa soo dhaafay. Markii dambe waxaan u soo gudubnay CD waxaa la idhaha. CD gaasaan ku shaqayn jiray.
Markii teknolojiyadda loo soo gudbay, maanta waxaa la marayaa barnaamijkaagiiba intaad samayso ama weriya aad u samayso ood u edit garayso, aad flash ku soo qaado, dabeetana aad geyso halkii uu ka baxayey, ama share wax la idhaa aad ku geyso, aad ku gudbiso ood u dirto.
Aad u dirto.
Editingkii waktigaasina anigu waxaan is idhaahdaa kii waktigaasi horta wuu adkaa, waxaan u baahnaa yacnihii ilaa xad waayo aragnimo. Markaan labadooda isbarbar dhigo, maanta waxaan is leeyahay teknolojiyaddu wax badan bay saamaxday oon waktigaa suuragal ahayn oo fududaysay.
Way fududaysa.
Maanta waxaa dhici kartaa barnaamij baan edit garaynayaa, adigan kaa qabtay, waad iga tagtay, codkaagii maanta markaan kaa qabanaya waxaad ii timid adigoo codkaagu yaa caajis yahay oo hadalkii jiidjiidaya. Shalay waxaad ii timid adigoo codkaagu active yahay ama uu firfircoon yahay. Kombiyuutarkii baan gelinaya codkaagii maanta iyo kii shalay. Markaasaan leeyahay kombiyuutar waxaad iga dhigtaa codkiisii activeka ahaa kan caajiskaa igu bedel.
Isku mid.
Adigoo iga tegey baan codkaygii maanta war si maan ahayn oo codkaygu maanta wuu iska yar cuslaaye sidaa tidhi. Eegada teknolojiyaddii baa saamaxday
Same laga dhigo.
insaamkii shalay activeka ahaa ama firfircoonaa inaan waxba iiga dhigo kaa igu bedel, laakiin hadalku waa kii aad maanta tidhi uun.
Isku mid uga
Allahuma salli calaa Maxamed. Teknolojiyadda maanta waxay saamaxaysaa in adigoo iga tegey codkaaganaan arkaya, anigoo farsamo yaqaana, codkii u horreeyey ee tidhi baan arkaya inuu xagga dambe in la geeyo ku wanaagsan yahay, uu kaga qurux badiyay kaa xagga hore aad ka tidhi inuu xagga dambe dhigo. Shalay may jirin, laakiin maanta way jirtaa inaan soo qaato. Iminka saxaafadeennan markaan eego ama midiyahan iminka jira ee bulshadii, dee qof waliba wuxuu noqday, dadku malaa weriyaaba iska wada noqdeenoo iminka qofka mobil sitaaba wax iska habhabaystaa.
Waa cankaasaa.
Mushkilad bay leedahay taa lafteedu, oo iminka innaga waxa weye dee ummad iyo dad baynu u shaqaynaynaa oo dhaliil iyo dhib baynu iska ilaalinaynaa, laakiin qofka iminka intuu mobil ku bartay cidna aan iska ilaalinayn, codkaa intuu soo qaato adigoo shalay hadlayey buu soo qaadanayaa oo lahaa ama oday meel ka hadlayey oo nabad baanu qaadanay leh ayuu soo qaadanaya cod ka horreeyey oo ah oo wax kale kaga hadlayey oo diinna ku jirto.
Cid ma iska ilaalin. Isku Isku guur.
Nabad baanu diidnay, laba reeroo loo heshiisiinayo, nabad baanu diidnay raacinaya. Bal hadda eeg, hadda ninkii mu odhan nabad baanu diidnay buu raacinaya.
More.
Markuu raaciyo dabeetana beeshii kale ee nabadda laga dhex waday maxay odhanaysaa? War dee waa kaa nabaddii diiday.
Oo kaa caqilkooda diidan oo
Mushkiladana yaa abuuray?
Media.
Qofkii waxaan sameeyey baa abuuray.
Sameeyey.
Xagga mushkilad baynu ka leedahay bulshada in badanoo fahansan way jirtaa oo markay waxyaabaha arkaan yidhaahdo wax laysu keenay.
Iya.
Laakiin aniga lafteedu halkan fariintaasan ka diri lahayo, waxaan u sheegi lahaa bulshada in media, in imika tiknolojiyaddu ay saamaxday waxaan qof odhan in la soo qaato oo laga sameeyo, oo hadal uu 5 bilood ka hor ama 5 sano ka hor uu yidhi inta laysu keeno waxaan jirin ay noqoto, oo qofkiina uu rumaysto ilaa soo kan codkiisii leh, laakiin ma oga sirta meesha ku jirta.
In laga sameeyo.
Bal hadeeg, sirta meesha ku jirta qofkii ma oga, dad baan ogeyn.
Hebel baan garanayaa, codkaas waa codkiisi buu leeyahay.
Oo codkiisii buu isagu leeyahay, laakiin codka yaa isu keenay? Fidmo qof abuuraya de.
Aad iyo aad.
Markaa taa bulshada waxaan ula lahaa wax badan u fiirsada.
Sax.
Taa intaasaan kaga soo gudbi lahaa.
Waayahay Cawaale, had iyo jeer suxufiyiintu way fara badan yihiin, waana kala laama duwan yihiin. Qaybta farsamadu waxaan u malaynayaa inay tahay qaybaha ugu adag, amaba qaybta editingka, amaba qaybta mixerka ama electroniga, farsamo oo dhan marka la yidhaha waa qaybta ugu adag. Had iyo jeer wariyaashu meel kasta oo aad tagto, ama telefishinada madaxa bannaan ha ahaadaan, ama xarunteenna ha ahaadaan, ama idaacada ha ahaadaan, marka meesha wasaaraddu ay shaqaalaheedu badiin, had iyo jeer farsamo yaqaanada ugu yar. Miyay ka sii dhib badan tahay aaladan kale la barto? Siiba hablahoo kale aada uma bartaan. Farsamo yaqaanadeennii horey waaweynaa jiray, Allah u naxariistay, rag bay ahaayeen. Wariyaal badanoo habloo rugcadaaya waynu leenahay saxaafadda meel fiican ka gaadhay, laakiin xaggaas technologyga iyo farsamada aad baa loogu yaryahay. Waa maxay sababtu?
Horta sababta waa laga yaaba ninba si uu u arko.
Sax.
Anigu se waxaan is leeyahay way ka adagtay marka dhinac la eego.
Aad iyo aad. La eego.
Sababta ugu adag tahayna waxa weye qofka werihii waxyaabo badan buu helaa, aqoon badan buu helaa.
Sax.
Oo matalan waxaa laga yaabaa intaasoo siminaar inuu tago oo saxaafadiisii wax kabaya farsamayaqaanka wuxuu wax ka kororsaday uun qofkii isaga ka soo horreeyey.
inuu tago uu Nairobi iyo meelo badan ku soo qaato. Sax. Kasoo horreeyey.
Laakiin ha jirto iminka teknolojiyadan baa laga yaabaa in wax badan uu helay, laakiin xilliyadii hore muu heleen.
Inuu helay.
Maanta waxaa laga yaabaa isagu iskii inuu intuu baraha bulshada u galo meelo badan wax kala soo dego oo uu isagu isbaro, ama inuu helo qof ka aqoon badan oo jooga oo wax ka kororsado.
Aad iyo aad.
Waqtigii hore samey jirin. Marka horta taasaa looga carari jiray waan is leeyahay adayga. Hablo way jiraan oo ha ku yaraadaan.
Ku yaraadaan.
Oo waxaa ka mid ahayd Yaasmiin Axmed Yuusuf, inantii u horreysay xagga farsamada. Hobbiga waxa la idhaha jacaylna wuu jiraayo. Dad waxaa jira wereynimadaba aan jeclayn oo farsamada jecel.
Aad iyo
Iminkaasi qaarna idhaha niba farsamadaha baanu ka jecelnay. Yaasmiin baa ka mid ahayd, Ayaan Cabdirisaaq oo agaasime imanka ka ah baa ka mid ah, Nimco Baashaa ka mid ah. Way jireen hablo runtii farsamada ah oo ilaa imanka mar farsamada ka shaqeeya.
aad. Ku yari yari waa laba saddex afar.
Ha way ku yar yihiin, laakiin way jiraan oo weliba sida u yaqaanaan runtii aanad malaynayn.
Maca raggaaba yar badnayn.
Markaa waxaan is leeyahay waanay ka adag tahay, way ka adag tahay runtii.
Waayahay Cawaale, warar badan oo aad baahiseen oo aad saameyn badan u lahaa baa jira xilligii Somaliland lagu dhawaaqay oo kale, gooni istaagga Somaliland, dastuurka oo kale, saameyn intee leeg bay idinku lahay? Inkastoo xilligaa sheegtay dee iminka markaad wax wanaagsan samayso telefoon baa lagugula soo xidhiidhaya oo lagu dhahay wallahi maanta wax wanaagsan baa sii daysay, laakiin xilligaa ma jirin. Sidee idiin soo gaari jireen saameynta bulshada ku yeelataa?
Waxay noo soo gaari jireen matalan markii lagu dhawaaqay Somaliland, anigu raggii shaqaynayay baan ka mid ahaa.
Aad iyo aad.
Waxaan jeclahay qofkii ii horreeyey warkaa akhriya inuu Xuseen Cabdilaahi ahaa ayaan aad u jeclahay.
Xuseen Cabdillahi Deeqsi. Xuseen buu ahaa.
Markaa markii uu sheegay rediyoga dad badan baa dhegta ku hayey, waayo shirkaa la ogaa iyo arrimaha ka soo baxaya marka horeba dadka ku sii jirtay. Markii lagu dhawaaqay saamaynta lababa waanu ku ogaanay. Dee meel walba weriyaa noo joogay dalka oo isagu markiiba baabuurta noo soo saaraya codkioo duuban, halka imika telefoonka ama WhatsAppka uu kuu soo dhigayo ama uu kuu soo dhigayo, maxaan ku dhahdaa, meelo kaloo kala duwan kuugu soo dirayo.
Sax. Aad iyo aad.
Markaa cajalad buu la soo saari jiray shirkii iyo hawlihiisa u dhaceen, gaariga u horreeya markaa soo baxaya ayaa la odhan jiray noogii cajaladda rediyoga. Laakiin waxyaabaha ka dhowan ku ogaana waxay ahayd warka markii aanu helnay bulshada saameynteedu rediyoga markii saa looga sii daayey meelaha idaacaddaba ka fogeyn ayaa oorintii dadka iyo maxaan ku dhahdaa dhawaaqii dadku sa ugu farxeen, yacnii arrintan rediyogu sheegay ayaanu ka dareennay. Waayo idaacaddu inta badan meel waxay ku taallay markaa Timcadoo iska suuqa, rediyogiina muu jirin midiyo kaloo la dhegeystaa ama warbaahin kaloo la dhegeystaa. Meel kasta waxaa ka shidnaa raadi, weliba markaa si gaaraa dadku aad ugu dhegeysan jiray. Markaa saamayntu waxyaabaha inoogu iman jirta waxaa ka mid ahay weriyaha noo soo sheega iyo bulshada lafteeda iyadoo lugeynaysa meesha noogu timaada, weliba talugteedna loogu hambalyeynayo ee la leeyahay maanta warkiinii saamayn buu lahaayoo arrintii caynkaa ahayd, ama taa ku dhawaaqista ha noqoto ama kuwa kale markaa jire, siyaabahaasaa ka mid ahay noogu iman jiray.
Waayahay Cawaale, markaad adigu joogto xaruntii ee aad fadhido, gobollaa jira Somaliland dalkeenuna dee caasimadun maaha, Buuramaa jirtay, Gabiiley baa jirtay, Berberaa jirta, Burcaa jirta. Dhib intee leeg bay idinku qaadan jirtay inuu war idinka soo gaadho halkaas, maadaama aanu jirin de waxaan sheerka imika la isugu diraya amaba dee miidiyaha internetka la isugu diraya, maadaama aanu jirin oo ay tahay cajalad gaari la soo saaro, bal dhibaatada ay tahay ka kulma jirteen ka waran?
Horta markaa waxa la waqti weliba waayihiisu leeyahay, duruuftii markaa jirtay unbaa kalifaysay.
Aad iyo aad. Ayaa kalifaysa.
Annaga weliba sidaa waxaaban islahayn dadaal baa samaynayseenoo ha cuslaato waqtigu ha qaadato, saacaday qaadanaysa, saacaday qaadanaysay, laakiin waxay ku xidhnayd haddana qofka markaa weriyaha kuu jooga halkaasi dadaalkiisa.
Sax. Ama muddo ama maalmo. Dadaalkiisa. Sax.
Runtii rag karti badan baanay ahaayeen oo marka hawshuba saa u dhammaato markiiba gaariga la horreeya u soo baxaya Hargeysa ama Burco ka imanaya ama Boorame ayuun baa loola jeeda cajaladaa qaado.
Taagan qaabkuu soo dhiibay.
Dadkuna wada muwaadin bay ahaan aad u fiican oo qalbi fiican.
Aad iyo aad. Ilaa adduun gaaro albaabkeeda.
Isagoo gaarigii dadkiiba dejin ayuu siduu soo socday idaacadda horkeeda uu keeni jiray, oran jiray cajaladdaa waxaa layga soo dhiibay Heblaayo ama Gebile baa layga soo dhiibay ama Boorame ama Ceergaabo. Saasay noogu iman jirtay. Isla markaana waxaa lagu dadaali jiray in la qoro ama iyadoo codo la sii daayo.
Taasay ku iman jirta.
Taasay noogu iman jirtay.
Waayahay Cawaale, aynu usoo noqono dhinaca bulshada. Waxaa jira imika waxyaala social media ood horena barnaamijka dhexdiisa usoo yara taabatay. Social mediahaasi faa'iidana uu leeyahay, dhibaatana uu leeyahay. YouTube baa jira, waxaa jira wax la yidhahdo Facebook, Instagram, Twitter. Mid kastaana baahintiisa iyo wuxuu leeyahay dhibaatooyinkiisa. Warar badan oo iskhilaafsan baa bulshada gaadha. Bal bulshada maxaad odhan lahayd wararkaa been abuurkay gaadhaya ka digtoonaada amaba iska hubiya warar? Hal channel oo YouTube oo maalin kasta beenu sheegaya ayay haddana ku xidhan yihin, oy commentiga iyo subscribe-ka iyo shareka iyo like-ta siinayaan. Haddaba waa kii shalay beenta u sheegay. Bal taana bulshada maxaad kula talan lahayd?
Horta waa sida aad sheegtay, horena adigu sheegay ee teknolojiyaddu maanta waxay saamaxday in qofkii uu wax badan iska adeegsadoon jirin.
Aad iyo aad.
Iminka waxbaan edit gareeya anigu.
Aad iyo aad.
Codkaaga iminka aad ka hadlayso waxaa laga yaabaa inaan 100 nooc ka dhiga hadda hadalkaaga iminka.
Aad iyo aad.
Oo adigoo Cabdilaahiya ayaan islaan kaa dhigaya.
100%.
Ama oday eeg.
Ama ilmo yar.
Ama ilmo yar.
Yes.
Ani waxa saamaxay waxaan uga socdaa iyo wax ka sii badanba. Teknolojiyadii heerkaasay maraysaa. Bulshadiina marka si xun loo adeegsado waxa weeyaan iyagu wixii ma fahansanaa, wixii markaa loo sheegay run bay u qaadanayaan. Markaa nimanka codkaagii adigoo Cabdilaahi islaan ka dhigo laa waa Cabdilaahi ka war ya.
Maaha, waa mulaxa Jaamac.
Kowdhi, dee waa mulaaxa la leeyahay, soo ma?
Aad iyo aad.
Teknolojiyadii horta waata halkaa maraysa. Waataynu horena u sheegnay inuu qof codkiisiyo cod kale oo 5 sano ka hora ayaa inta lasoo qaato lagu laraya, dabeetana laba reer oo heshiis ba ahaa oon dhibibe ka jirin ayuu abuuri karaa inuu iska hor keeno. Dee wax jiraba maaha.
Aad iyo aad.
Laakiin waa hadal lasoo qaatoo la dhigay.
Waa dhigay un meel.
Imikada waxaad arkaysaa markaad baraha bulshada gasho hebel hebeloo beri hore hadlay oo lasoo dhigay moodeen qaar inuu imika uu hadlay, waa taariikh hore.
Taariikh hore.
Marka runtii waxaan odhan lahaa qofka saxaafiga ah, bulshada inta kale sideeda u gasha iyo qofka saxaafiga ah, saxaafadda imika way jiraan dad badan oo fiican oo ku dadaala samaha bulshadooda inay wax badan oo wanaagsan u sheegaan. In badan oo runtii aad moodo inay wax lala faley iyo wax ku helaan na way jirtaa. Waxaan jirin topiga kuu soo dhigay xagga hore. Maalina waa adduunya, maalina waa aakhiro. Qof waliba horta inuu ku xisaabtamo in aakhira ka dambayso, waayo sharkaad adigu maanta abuurto ee bulshadaada ku abuurto berri waa wax kuu dambeeya.
Aad iyo aad.
Marka qofka saxaafiga waxaan odhan lahaa waxaad magac ku helaysaa wax wanaagsanood bulshadaada tarto ama dhibaato danyartaada haysatood ka hadasho oo dabeeta saamayn yeelata oo la dhaha ninkaas waa ninkii bulshadiisa u hadli jiray, masaakiinta u hadli jiray, ee dadka noocaasee naafadaa u hadli jiray.
U hadli jiray, wejiga Aad iyo aad.
Haddaad maanta taadi noqoto wax lagugu xasuusto oo lagugu soo duceeyo lagu dhaahdo nin wanaagsan buu ahaa. Laakiin haddii lagu idhaahdo ninkaasi firmaweelu ahaa oo mid dadka isku diru ahaa, Allah ha u sahlo haddii lagu idhaahdo, dee waa Allah kuu sahlo. Marka anigu waxaan odhan lahaa war adduunyada waan yaroo kooban, waa harkaa labadiisa gelin baa la yidhi.
Aad iyo aad.
Tii Allana way naga dambaysaa, aynu ku dadaalay inay wax wanaagsan sheegno. Intaasoo kusoo xidhi lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay Axmed Xuseen Cali Cawaale. Gabagabadii barnaamijkeenu iska maraynaa. Tan iyo maalintii aad hana qaaday farsamada iyo warbaahinta qaybaheeda kala duwan ayaad ku soo jirtay Axmed Xuseen. Maalinta aad hana qaaday haddaad dukaan furan layd ood meherad furan layd, maanta waxaad noqon lahayd kumbani weyn oo la yaqaano, oo ganacsado weyn oo la yaqaano, aad iyo aad baad noqon lahayd. Oo rag baa dee ka bilaabay meel yaro goodhiya ka bilaabay. Intaasoo sanadoodaad ku soo jirtay haddaad warbaahinta, haddaad dukaan furan lahayd ganacsadaad noqon lahayd. Ganacsada inaad noqoto, inaad dhakhtar noqoto, inaad xirfad kala barato, inaad jaamacado kala barato ood iskaa u shaqayso, waxaad ka doorbidday inaad bulshadaada u shaqayso ood mikrofoonka u qaadato ama farsamada aad u qabato. Saxaafadda waxaa laga helaa magac iyo maamuus ay bulshadooda ku dhex joogaan oo ay ummadooda ugu shaqaynayeen. Marka xasanaadka Alleh laga reebo, magaca keliya maadaama laga helo, bal qofka yar ee maanta saxaafadda soo gelaya hadduu magacaana iska xumeeyo muxuu faa'iidayaa? Horta ma jirto. Bal marka waxaa jirta arday badan oo sekandariyada ka soo qalinjibinaysa, inama iyo gabadhaba le, dhalinyaro ah, jecel saxaafadda inay bartaan, qaybaheeda farsamada ha noqoto, oo inagayna bedeli doonaa. Innaga jiil bay naga horreeyey, Way tageen, Allaha u naxariisto. Inaguna waynu socon doonaa, qaar baa inaga dambayn doonaa, abtiya adeeraynu nahay. Bal kuwaana maadaamaad adiguba intaa saxaafadda ka soo shaqaynaysay oo halkaad wax kale ka noqon lahayd aad saxaafadda bulshadaada aad u qabatay, iyaguna ay ku bedeli doonaan, magaca iyo sharafta ay bulshada ku dhex leeyihin inaan iska xumayn, iyagana maxaad kula dardaarmi?
Horta waxaan ku dardaari lahaa qof kastoo saxaafiya oo weliba dhallinyarada cusub ee maanta ah.
Aad iyo aad.
Marka u horeysa horta inay aqoontooda kobciyaan.
Sax.
Waayo imika waxaad arkaysaa meelaha qaar saxaafadda lagu dhigayo oo laakiin 3 bilood iyo 4 bilood la dhigayo. 3 bilood iyo 4 biloodna runtii waa wax kooban. Dhalinyaro badan baa markay afartaa bilood soo dhigtaan u qaatay inay aqoontii saxaafadeed dhameeyeen.
Aad iyo aad. Qualified yihiin.
Haa. Runtii waxaan leeyahay maad dhammayn aqoontii saxaafadeed, wax badan oo kale kororso, meelaad ka kororsataba, haddii ay jaamacada jiraan iyo haddii dugsiyo kale jiraanba iyo haddii bere bulsho aad kala kulmi kartaba.
Bilow baad tahay, Sii wad.
Sii wad.
Sax.
Ta kale waxaan ku odhan lahaa runtii tii aan hore u sheegay, qof kastoo saxaafi oo cusub oo la bedeli doona inuu sumcaddiisa ilaashado. Waxaa ugu muhiimsan waa sumcad.
Iyo muwaadinimada.
Sumcaddana iyo muwaadinimada. Muwaadinimada sumcaddii bay soo gashay. Sumcadda haddaad ilaashato, muwaadinimadiina Waad ilaalisay.
waad ilaalisay.
Taasaa kuu magaca roon, if iyo aakhirana wax kuu taraysa, cid kastaana kugu soo dhaweynaysa. Laakiin haddii maanta imika waqti dhaweyd waxaa jirtay, waqtiyadii aan ka soo sheekeynayey, aan dib ugu yar noqda, raallinayga hawo. Waxaan garanayaa qofka weriyaha ah markuu qof waraysi ka qaadayo, iyadoo qofkaasi uu jeclaysanayo, isagii raadinayo, haddaba qofki wax ka duubayo la ballamay, qofkii baa raadinayey, macnihi wuxuu hiiseynayay hebel inuu waraysi ka qaado.
Aad iyo aad.
Maantana waxaa laga yaabaa inaad aragto haddaad tidhaahdo waraysi aan kaa qaado, inuu kaaba cararaba, uu yidhaahdo war waraysi baa iga qaadine.
Inuu weriyu raadiyo. Cararaba.
Eeg, maxaa keenay? Dhalinyarada saxaafadiina waa bateen.
Wixii bataan Xumaanteeduna way badanaysa.
Xumaantiina way badanaysaa.
Aad iyo aad.
Eeg, oo in badanoo wanaagsan ha jirto, barur baa baruuray qurmursaa la yidhi.
Aad iyo aad.
Marka waa magacaynu wada leenahay, ka tegay maanta tiisi ay noqoto iyo ka jooga iyo ka soo socdowba, oo sumcadaynu wada leenahay haddii la ilaaliyo.
Aad iyo aad.
Marka qofka cusub maanta waxaan odhan lahaa sumcadaada ku xisaabtan. Haddaad sumcadaada ilaaliso, tii wadankana waad ilaalisay, tii bulshadana waad ilaalisay.
Aad iyo aad.
Taasaan kusoo xidhi lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed Xuseen Cali Cawaale.
Adaa mudan.
Waktigaaga fiican ee aad noo hurtay iyo waraysigaa dhaxalgalka aad bulshadaada iyo daayarta soo gelaysa aada uga tagtay.
Waay, adaa mudan.
Waayahay, intaas gabagabaynaa barnaamijkeena.
Mahadsan adigu.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo sharafta badan ee soo tooska ah hawada noogala daawanayo, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Fariinta Suxufiga oo aanu ku wareysanaynay farsamo yaqaankeenna weyn ee Axmed Xuseen Cali Cawaale. Tan iyo toddobaadka soo socda intaanu ku kulmi doono barnaamij midkan la mida, aniga iyo bahda ku sugan istuudiyowga dhexe ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa oo uu fadhiyo madaxa istuudiyaasha Jimcaale Aw Cali, dhammaantayo dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Saxafiga dalko suluxiyo ka tali nabadiyo samaha oo noqo suldaan isku saba bulshada, xilka aad sidana sahal maahaye, gara saxafiyo gara saxaf.